Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya idilhaantiiba markasta iyo mar walba oo dunida dacladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan ama aa kaga nooshiin. Waana Kaltuuna oo halkan idinka soo salaamaya, idinkuna salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waynu kala baadnay, in fara badan baynu kala maqnayn. Runtii aad iyo aad baan idinku xiisay, anna waxaan filaya hadda inay i xiisteen. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiinba. YouTube-ka subscribe iyo like iyo share midnaba hala dhaafinina, runtii siina gudbiya hadda aragtaan oo hadduu idinka soo baxo. Hadda nala joogteenna aad iyo aad baa idinku mahad celinaya, hadda nagu cusubtiinna aad baa idin soo dhaweynaya. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waano Kaltuuna halkan idinkala hadlayaya. Iyo maxaa dhacay intii, maxaa inoo kala dambeeyo dhacay? Runtii dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa dhacay. Dhibaataba dhibaato ayay daba joogtaa. Soomaaliya haddaynu nahay, wax dhib la yahda nagama dhammaadaan. Every day indhaha markaad saa u kala qaatid, waxaad la kulmaysaa dhibaato joogto ah oo aan kala go-aynin. Dhibaatada joogtadana maxaa inoogu wacan oo u kala go-i weyday? Waxa weeyaan ummadeenii Soomaaliyeed oo mataqaanaa isku raacday xumaan. Ummadina hadday xumaan isku raacdo, waxa weeyaan dhibaatadu kama joogsato. Xag alle minaan alle ayaa ummadda laga cadaabaa. Ilaahay ayaa mataqaanaa cadha fara badan u qaba, because waxaynu kasoo horjeesanay naxariistii eebaynu kasoo horjeesanay. Waxaynu bilownay nacayb aad iyo aad u fara badan kerian aynu wada sidano dhammaanteenba. Qof kasta waxaad moodaa saddex joonyadood oo nacayba inuu dhabarka ku sitaad moodaa loo lugeynayo. Aad iyo aad wax loola yaabo u mucjisaa. Waxaan isiri malaa waa dee mucjiso inuu ku talagalay innaga saynu saa isu nacbaano, isu eryanayno, isu caayayno, isu colaadinayno, isu gumaadayno, oo yaa mid kastaaba midka kale qalbiga ka necab yahayo ya ayaynu de malaha. Waxaan isiri adduunkan aynu kaga tegi doono. Arrin mucjiso ah ayaa dhacday. Saddex hablood ayaa la soo xidhiidhay baraha bulshada, ayaa la soo xidhiidhay siba qeybta la yahdo TikTok. Horta qeybta la yahdo TikTokta war weyn baa idinku dhimo. TikTokta wax yaala, wax balaayo ka dhacday ayaa TikTokta yaala. TikTokta waxa yaala cay, nacayb, kala dir, kala fogeyn, kala irdhayn, isku dir, qabiil nacayb, qabiil cay, qabiil gangan. Waa adigu waa yaabaysan, timahaasa idinka daadanaya. Waxa TikTokta yaala lagaga shaqaysanayo, lacag baa lagu kala shaqaysanayaa. Lacagtii waxa lagu shaqeynaya waa inaad necbaatid, aad qabiil necbaatid mooyaane, inkii kale lacag heli maysid. Inaad qabiil soo caydid oo qabiil necbaatid oo aad hate isku abuurtid oo aad madaxa dhulka la dhacdid oo aad iswaashid ayuunbaa lacagta lagugu siinaya. Dadka lacagta bixiyaasha ah ama gifteriska bixinaya, lacagta bixinayaana, waa dad ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay kala irdheeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay isku diraan oo xumihii awalba yaalay xumo kasii weyn ay dhex dhigaan. Marka dadka lacagta doonaya ee doonaya in lacagta la siiyo lama yaabin, laakiin waxaan aada iyo aada ula yaabay dadka giftrafka giftiga bixinaya ama gift giveriska ah ee giftiga bixinaya ayaan aada iyo aada ula yaabay. Macnahooda wuxuu yahay iyo waxay u jeedaan oo midaan isweydiiyey, because nin kastaaba lacagta wuxuu ku bixinayaa nacayb iyo in qofkaasi uu qof yacni yahay hater ah oo qabiil nacab ayuu ku bixinaya. Waa qabiilkaaga necbow, qabiilkayga soocay, kayga kusoo biir, kaa kale soocay, maalintaas ayaad ceeshaysaa oo lacag lagu siinaya. Marka aan wax noola naaba dadka gifteriska ee lacagta bixinaya ayaa mushkiladda koowaada, mushkiladda koowaad ba iyaga ah, because choice bay leeyihiin. Lacagtana waa lacagtooda, jeebkooda ku jirtaa. Choice bay leeyihiin lacagtooda ay ku bixiyaan wixii wanaagsan. Choice bay leeyihiin ay yidhaahdaan qof aan waxba caayeyn oo qabiiladu ka ammaan heleen oo ummadda Soomaaliyeed ka ammaan heshay mooyaane, qof kale aanu lacagteeda ma siinin. Dadkana way soo hagaagi lahay. Qof qabiil soo caaya iyo qof xumaan xambaarsan ma idin aragteen. Dadkana wanaag bay isku wada biyo shuban lahay, because Soomaaliya halkan ay u go'day. Halkan maaragtay hunguriga ayay Soomaali u go'day. Soomaali lacag hadday aragto wax kasta way samaynaysaa. Hadday tiri lacag waan ku siinayaa, mataqaanaa, maryaha dhigo, maryaha halkeeda ku dhiganaysa, isku qaaweysa. Marka dadka gift bixinaya waxaan u malaynayaa inay chance aad iyo aad u wanaagsan ay haysteen inay Soomaali ku hagaajiyaan iyo inay Soomaali ku xumeeyaan, laakiin waxay choose garaysteen inay Soomaali ku xumeeyaan, because qolo walba intay qolya kusoo urursadeen ayay waxay ku leeyihiin halkaa hayd iyo xumaan ka bilaaba iyo cay, annaguna lacagtii baan idin siinaynaa, saasaan lacagteeda ku qubayna. Ma fahanteen? Dadkan ay lacagta ku qubayeen waa dad caytamaya.
Waa dad xumaan gudbinaya, waa dad ummad Soomaaliyeed oo 40kii sane ugu dambeeya la doonaya laysu soo jiido caayaya ayaysaa giftiga ugu qubaya. Marka waxaan is idhi, waan u fiirsaday, waxaan is idhi malaa waa dad lasoo diray oo dee dadka shisheeye ee cadowga inagu ah ayaa malaa, waxaan is idhi soo dira, giftiga usoo dhiibo, yiri dadkan kala irdheeya, dadkan kala dira, dadkan kala fogeeya, dadkan isku dira. Maalinta ay cadaawad bilaabaan ee iscaayaan mooyaane, maalinta kale lacag ha siinin. Mid wanaag wada oo wanaag ka hadlaya oo wanaag wada lacag in la siiyo oo habeenka xalay haga tegay. Adinkuna dee indhihiina mas-uul baa u tihiin oo intaad tagtaan waa soo eegi kartaa waxa meesha, what's going on, oo meesha ka soconaya. Intayna faraha badana runtii waaba ogtihiin oo meesha waa joogtaanba. Marka aad iyo aad baan la yaabay. Arrinta labaad in doonaya la qabsadaba waxay tahay inan ayaa ila soo xidhiidhay. Actually saddex hablood baa ila soo xidhiidhay, laakiin laba weli waa waan waan bay leeyihiin, laba weli lama furin, waan waan bay leeyihiin. Laakiin nimankii way istagaaleen oo dibadda uga baxeen guriga, oo yacni imika dee waa lagu kala dhex jiraa in la heshiisiiyo. Waan waan bay leeyihiin, laakiin mid baaba la furayba, mid baaba saddexdii bil loo tiriyeyba oo la furayba, oo imika carruurteedii meel cidlaa la fadhida. Yaa qabiiladii iyo dadkii u caytamaysay iyo dadkii loo furayna aan inay iyaday ku shaqaystaan iyadii gifti noo soo diriyo, iyadiina caawi mooyaane, aan qofna yani wax alaale wuxuu tarayaa jirin. Maanta hadday halkaa maryaha soo dhigatay tala tollaay heer hebelow ninkayga awgin buu idiin furay, wax allaale wax loo taraya ma jirta, albaabada laga wada xidhanayo. Gabadh baan garanayaa tiri carruur baan haystaa, dhibaata ay haysato igu furan, magxabad ayaa lay saarayaa, maxaa indhaha iga galay, magxabad ayaa lay saarayaa ee caawiya, oo halka isu soo taagta, cid walba la hadasho, cid allaale iyo cid u jecen jexda iyo cid la hadasha iyo cid caawisa midnaba weydo, albaabada laga soo xidha. Mafahanti? Tan gurigeedu ka dumay ee ninkeedii ee caruurteeda caawinayay, iyada caawinayay, ee ninkeedii dhammaa ahaa, dee family qoys bay ahaayeen, wada jooga, isku wada nool, dabashbash iyo barwaaqo isku qaba. Faamigii dhammaa markay iminka burbureen oo ninkii halkaa ka baxay, gabadhii si kastoo ay nimankii ay ula hadasho isku qolada ahaayeen, si kasta ay ugu sheegtay tiraada war ninkaygii wuu ifuray ee waan dhibaataysanaya caawiya, waxaaba la leeyahayba caruur nin heer hebeley dhalay korin mayno, caruur nin heer hebeley u dhalay oo qaladaasi u dhalay inaanu korino waa habeenkii xalay ahaa tagay, korin maynaa loo leeyahay, la taagan yahayba. Imika ayay farta dhexda ka qaniintay oo runtii ogaato. Ya aad iyo aad baan uga xumahay runtii in heero dhan iyo faamiliyo dhan ay ku rogmadeen oo ku dumeen because of yacni heer hebel ay ku dumeen. Dumar baan garanaya gurigooda iyagoo ninkoodii jooga oo kala qabiila, gurigooda iyagoo dhex taagan, habeen iyo dharaar gurigay ka dhex caayaya qabiilkii ninka uu ahaa. Muu ku hakanayaa? Miyuu joogayaa? Ninku soo family ma laha? Soo familigiisa ma daawanayaan? Soo arki maayaan? Soo odhan maayo what's going on with your wife, gabadhaad maxaad u aaminsan weyday? Soo dhibaatada halkaa ka biloobi mayso? Soo familigaasi halkaa ku dumi maayo? Waxaanay wadaan wax ka weyn, wax ka weyn waxaanay wadaan ay baraha bulshada ka wadaan, wax ka weyn weeyaan runtii oo aad iyo aad loola yaabo. Qaybta saddexaad aan doonayna la qaybsado waxa weeyaan haween ayaa ku jira aad iyo aad u fara badan baraha bulshada, TikTokta, siiba TikTokta. Haweenkaasi 24ka saacadood waxa weeyaan group bay ku jiraan, way iscaayayaan. Qolaal baa laysu furtaa, qolaalkaa laysu furanayo, qof qol walba 10 iyo saddex saddex bay usoo korayaan daaqada, ayaa iscaayayaan. Wax kale iskuma caayayaan. Waa heblaayo alaabtaada qoyan, heblaayo alaabtaada urtay, heblaayo gurigaaga uray, heblaayo ninka wuxuu kaaga tegay alaab urtay, heblaayo ninka wuxuu kugu tegay saa, heblaayo waad gabowday, heblaayo waa waxa weyaan. Dumarkii Soomaaliyeed waxaa caqligoodii uu ka dhammaan waayey inay alaabtoodii un ka sheekeeyaan daadsiir, wax kale kaga go'day ma jirto. Naag walba oo naag caayaysa microphone usoo qaadanaysa waxay leedahay alaab weyn baad haysataa, alaabtaadu way urtay, alaabtaadu way qurantay, waxaa lagaaga tegay waxa weeyaan alaabtaada. Dumarkii Soomaaliyeed alaabtoodii ayay ka dhammaan la'yihiin, ay ka dhammaan la'yihiin oo sida ronabotka saa ugu meeraysanayaan. Caydooda wax kale maaha. Mucjiso iyaduna aad iyo aad iga yaabisay runtii. Waxaad moodaa in la yiri adigu intaad baalkii qaadatid naagta alaabteeda sanka soo saaro soo ursaad moodaa.
Ruuxii runtii waa wax aad iyo aad iga yaabiyey oo daciifnimo aad iyo aad weyn weeyaan in mataqaanaa aad jirkaaga ku meereysatid. Ilaa hiblaayo walbaba alaabtan way ku taallahay, si gooniyana looma samayna, waynu ognahay. Tu Ilaahay dee mataqaanaa dhic usoo waxyado si kale u sameeyey mooyaane, isku si un bay u samaysan tahay. Waxaan way garanaynaa gabadh kastaaba markay mataqaanaa jirkeedii alaabteeda ay ku meereysato, yani wax aad iyo aad loola yaabo nusqaana. Dumarkaana waan arkay qolaalka ku jira ee 24-ka saacadood mataqaanaa guri iyo ku meereysanaya. Nin baa kaa tegay. Nimankana aad bay u jeceliyiin. Mid kastaaba inta meesoo gashay kuleeda hebel nin baa ka tegay, nin baa ka tegay, nin baa ka tegay. Wax aad loola yaabo. Raggu markay iscaayayaan ee ay raggu iscaayayaan, waxay isku caayaan sidii naagtii oo kale hayla hadlin, naasa dheer, naasa dheereyde, nin iyo wuxuuna naagta u eegay ee jiljilicsani, ma naag baad aniga i mooday, wallaahi waa ku naagaysanayaa, wallaahi sharmuutan kaaga dhigaya, wallaahi bakti baan kaaga dhigaya, wallahi kan baan kaaga dhigaya. Waa dumarun ayuun baa lagu meereysanaya jirkoodii oo laysku caayo. Nimanku waxay arkaan dumarku inay yihiin wax dhintay oo laysku caayo ayuu arkaa nimanku, because nin kastaaba markuu nin kale soo qaadanayo ku leeyahay naag baa tahay, waad naasa dheer tahay. Naasaha ruux dumaraa leh oo Ilaahay u sameeyey, wax ay ama oo laysku caayo. Laakiin nin kasta oo Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu ka dhigtay naasihii cay uu ka dhigtay. Nin kale markuu cay wuxuu ku leeyahay naasa dheerayde, naasaad leedahay, kalxahay ku joogaan, cayngan bay ku joogaan. Naaso cay maaha, naasuhu waa kuwa jaqday eed hooyadaa kasoo jaqday, ceeb maaha. Ilaahay baa naasaha dumarku ku abuuray oo dumar bay leeyihiin, waa xubnihii dumarka loogu talagalay naasuhu. Wax laysku caayo maaha oo nin lagu caayo. Laakiin raggu waxay ka dhigtaan cay ay ninka kale ku karbaashaan bay ka dhigtaan naasa. Waa midda aad iyaduna iga yaabisay mucjisada. Waxay yidhahdaan waan ku naagaysanayaa. Nin kasta wuxuu yidhahdaa ninka kale waan ku naagaynayaa, waan ku fuurinaya buu yidhahdaa. Ma fahanti? Yacni waan ku kufsanaya oo kale, waan ku naagaynaya buu yidhahdaa. Waa mid iyaduna mucjiso aad iyo aad iga yaabisay. Ya, waa mid mucjiso aad iyo aad iga yaabisay. Raggu hadday doonayaan inay iyagu isu galmoodaan oo isfulfuulaan oo isfurfururiyaan, ya, waan ku naagaysanaya, maxaa meesha keenay? Wada naag baad ka maarantay. Basically naag ood ka maarantay, uma baahne naagba. Haddaad doonaysid nin kale inaad fuushid oo nin kale aad furfururisid oo nin kale aad u tagtid, inaad waxaa qaab nimeed aad tirahdid kaale nin yahow, nin baan ahay aan ku fuulaya iska tirahdid bay ahayd. Laakiin inaad tirahdid waan ku naag, naag maxaa meesha keenayba? Naag waad ka maarantay. Inaad naag fuushid oo ka maarantay, nin baad u tagtay oo doonaysa inaad fuushid. Marka ragow, adinkana aan kala xishoono, ma fahanteen? Xishoodka mataqaanaa soo badiya, xisaabtama markaa hadlaysaan, afkiin weerarka kasoo baxayaan xisaabtama. Caayaha aa isku caayaysaan runtii inta faraha badan leh waa caayo dumar oo aad doonaysaan dumarka inaa ku bakti wastaan. Saan u arka anu, dumar baa tahay, naasaad leedahay, waad jijilicsan tahay, waan ku naagaysanayaa, ma naag baad mooday? Naag baad ugu meeraysanaysaa, xaydeedii masaa ugu meeraysanaysaa. Adigu isu arkaa inaa waxaa ka weyntihiinoo nin raga inaad adigu tahay, laakiin naag wax laysku caayo inay tahay aad u qaadato. Laakiin naag wax laysku caayo maaha. Naag sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ayay mudan tahay. Yah, naasaan 24-ka saa isku caayaysaana waxay mudan yihiin. Waxa weeye waa karaamo Ilaahay uu dumarka ugu karaameeyey. Naaskii dhammaa ee markaad hooyadaa kasoo dhacday qaaq qaaqaada haysad gaajoonaysay, waa kii caanaha lagaa siiyay aad soo jaqday weyaan. Ka ixtiraam iyo sharaf ayuu kaa mudan yahay. Uma baahnid inaad adigu isku garacdaan. Nin kastoo naaxay oo naaxo danihiisa oo naaxo shafku weynaaday inaad tirahdeen naasaad leedahay, runtii aad iyo aad ba waxaan aad ula yaabay. Iyaduna waa mucjiso kale. Nin waxaa soo baxay la yirahdo Xaliye, oo nin kasta oo dumarka u jajaban oo dumarka caawinaya oo mataqaanaaye naxariis dumar ay in yar ku hadhay. Ilaa intii faraha badnay nimanka Soomaaliya marka naxariistii dumarku beri hore ka hadhay oo ka gurtayba, maba hayaanba. Intii yarayd ee lagu tuhmeeye la islaama naxariis dumar baa ku yara hadhay ama de mataqaana ku dambeysay. Xaliya usoo baxay oo bixiyay daanyeer. Rag fara badan oo waxaan arkay meesha Xaliya intay galeen ka dhex ooyaya oo le mataqaanaa caafi, daanyeer baa noqday, maxay tahay, gabadheed cuntay may karinaynin, caynkan baan anaguna u ahaa, bisha dhammaadkeeda lacagteeda sugaysay, caynkan ba waxaasun baan mataqaanaay aan maqlaa maalin kasta iyagu meesha ka dhex ooyaya Xaliya. Ragga intii maangaabka ahaa ee caqligu aanu ku filnayn oo dhan Xaliye ayay meeshiisa tagtay ka ooyeysaa, leedahay daayeer baan ahaa. Ma fahantay? Horta haddaad daayeer ahaydeen, adinkaa daayeer awalba ahaa dee, awalba human being baydin ahayn, daayeer ba ahaydeen. Laakiinse waxaa ka tagteen mataqaanaa naxariistii iyo waxaa ka tagteen wanaaggii. Gabadha Soomaaliyeed markaad gacantaada u fidinaysid, aad lacag siinaysid ee aad soo dhaweynaysid, gentleman baa tahay. Waa waxii nin lagu yaqaanay adduunyada weligeed iyo aleedba, wax nin lagu yaqaanay. Nin gabadhu shukaansaday lacag siiyey, anigu waxaan u arkaa de inuu yahay nin nin ka tegay oo gentleman inuu yahay baan anigu arkaa runtii. Laakiin uma arko inaad daayeer noqotay, uma arko. Daciifnimada intaa leeg iyo in cunto laga sheekeeyo maanta oo dhan lagu wareego kitchen iyo maqaaxiin maanta oo dhan lagu wareego, iyo gabadh cunto ka ilaali, iyo gabadhiyo cunto kaa cunin, iyo maqaaxida kula tegin, iyo ay caynka kuma samaynin, waxyaabaha caynkaasoo kale ana waxaan u arkaa daciifnimo aad iyo aad u weyn baan u arkaa. Waxaan leeyahay ragga Xaliye raacay ee Xaliye garab fadhiya ee Xaliye telefoonka u diraya ee kule daanyeer baan, runtii waa iscaydeen. Adiga iscaaye wax isu dhimay, sharaftii karaamadii ayaa dhulka iskaga xayuubseen. Ragga Xaliye hoos tegay, Xaliye waa aragteen badda maanta ya Xaliye markaad saa u eegtid Xaliye, basically Xaliye waxa weeye ya waa aragteen Xaliye gurigii baa laga soo eriyey, carruurtiisi buu soo dayacay, gurigiisi buu kasoo baxay, halkaasuu bararaqlaya ku ooyaya isagoo tayniya oo fartan leeg oo dhukuran oo xaalada adduun ku jira iyo halkaa fadhiya ka qaylinaya, uu ku leeyahay daayeer baa tihiin. Maya, daayeer ma tiidin, laakiinse haddaa adinku damacdeen inaad tirahdaan daayeer baan ya runtii waxaa looga mid aad iyo aad looga xumaado. Mid baan idinku soo gabagabeynaya dumarka Soomaaliyeed maanta, oo dumarka Soomaaliyeed Soomaaliya weli sii taaganee liqliqanaysa, waxay ku taagantahay oo dumar ayagaa badbaadiyay. Mafahanteen? Maantana waxaan qabaa nin Soomaaliyeed oo suud sita oo taagan oo dhalaalaya meel maraya, gabadh Soomaaliyeed inay ka dambayso oo soo taagtay oo soo dhalaalisa. Mafahanteen? Dumarka Soomaaliyeed aad bay u naxariis badan yihiin. Raggooda inta faraha badan lehna dumar bayba maanta ku tiirsan yihiin oo ku nool yihiin. Raggu waa kuwa muqaaxyaha fadhiya 24-ka saacadood ee qayilaya, ee mataqaanay maalayacniga halkaa u fadhiya, qabiilada caayaya, ee dharraqda muqaaxida dhexdeeda kaaya, waxba qabanin. Dumar ayay ku nool yihiin. Inkastaaba guri buu hooyanayaa qurux badan oo si ka shidan yahay, sariir hagaagsan, cunto hagaagsan uu cunaya, wuu soo maydhanaya, muqaaxdiisu fadhiisanaya, maanta dhan ka bararaqlaynaya. Marka basically sida loo ogyahay baa adduunyada marka la sameeyey mataqaana marka la sameeyey mataqaana qiyaastii marka la sameeyey, waxaa lagu qiyaasay dee ragga Soomaaliyeed inay mataqaanaa iska wada yihiin lazy oo dumarku u shaqeeyaan, oo dumarka Soomaaliyeed ay very active yihiin. Maanta oo la taagan yahay 2022 la taagan yahay na, dumarka Soomaaliyeed ayaa lagu noolyahay. Ma fahanteen? Sii gudbiya barnaamijka. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waynu kala baadnay, khayr fara badan baa idiin rajeynayaa. In kastoo waxyaaba fara badan isu keen qabadsiiya, haddana way ka maarsan weyda inaan waxaan oo dhan markaliya gogasa isu geliyo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.